Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Qardho. Inkastoo 28-kii bishii hore burbur lixaadli ka soo gaaray daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada xilligaasi, hadda xaalku waa soo hagaagaya. Suuqani dib ayuu u furmay. Soo kabasho tartiib tartiib ah ayaa laga dareemayaa. Dadkuna waxay xilligan oo ciidi soo dhowdahay u diyaargaroobayaan u adeegashada ciidda inagu soo fool leh. Fiidnimada caawa suuqa si caadi ah baa wax looga iibsanaya. Bacadlayaasha oo weli furan iyo carwooyinka ayaa dad u badan dumar, carruur iyo dhallinyaro wax ka iibsanayaan. Qaar ka mid a ganacsatada dharka iibisa ayaa noo sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsigu caadi yahay, walow qaarkood sheegayaan inuu hooseeyo marka la barbar dhigo sanadkii hore.
Barakaatu. Magacaygu waa Farxiyo. Alxamdulilah, dee ciidaanu gadaynaa, maasha Allah. Suuqii waa soo kabtay, ah deyn iyo ma garanaysaa wax kasta waanu kusoo camirane suuqayaga, maasha Allah, cirkay caadaasaanu maraynaa. Iyada oo corona jiro oo magaaladu ku xoog weyn yahay, ay daadad waaweyn oo fatahaada soo dhaceen, haddana waa kasoo kabanaynaa, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa halkaan inaad timaadeen 2 wiig ka hor iyada oo dhooqo weyn. Caawana maasha Allah, waxaasayto lagama sheekayn karo taas. Dowladda xataa waa la socotaa, madaxweynuhu waa noo yimi, waa ku mahadsan yahay. Yaa safaradu aad iyo aad way yimaadeen, wayna shaqaynayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aragtaan.
Iidku waxa weeye waa wanaagsan yahay, walow uusan dee sidii hore ahayn oo ilmuhu markii uu dhasho marba marxalad buu joogaa. Mar waxa weeye waa jiifaa. Dee haddeer suuqaani waa yacni waa ilmo dhashay, wuxuu u baahan yahay garabgal iyo taageero dawladeed. Wixii yaallana waxaa lagu soo qaaday, berri baa wax laydiin keeni doonaaye, shacabka kalea laga soo ururiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacay waxaa la yidhahdaa Mukhtaar. Waxaan gadnaa dharkan dumarka. Suuqana dee waxa weeye ayaantii dhoweyd waa arkayseen wax dhacay. Dabcan hadda waxaa malaynaysaa in hogaho soo kabanayaan dadka, maadaamaan aan hayn sidii hore. Marka suuqa si meel dhexaada wey, waa sidaas.
Dhaqaaqa waa sidee? Dadku say wax u gadanayaan?
Dadku waa cabasho badan waa jirtaayoo dadka qarashka xagga, laakiin sidii hore ma aha, laakiin waxbaa gadanaya. Muddo 2 isbuuca magaalada tan si fiican uma shaqaynayn, laakiin haddeer dib baa u furmaysaa. Caawa oo kale ooga roob aa jira. Dadku markay roobka arkaan way ka cararaan. Sababtu waxay tahay waxbay tusay moogtahay. Marka waxaa jira roobka waa barwaaqa, laakiin ayaantii dhoweyd dadku si fiican u saameeyey. Marka hadda wax moodaa inay soo kabanayso magaaladu.
Hooye Xaliime Maxamed waa hooyooyinka ku nool magaalada Qardho. Waxay sheegtay in magaaladu sidii ay noqotay 28-kii bishii hore aysan marna filayn in xaalku sida noqonayo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa oo biyo la tageen. Insha Allah haddana kaalmada Rabbi baannu ka sugaynaa. Waad aragtaan magaalada, maasha Allah, sida ay noqoto iyo sida ay tahay waa waxaan la malayn karin. Waxaa ka socota iid wanaagsan, waxaa ka socota farxad, waxaa ka socota raynrayn. Soonkii aannu sagaatiyayno 10-kii u dambeeyey Ilaahay inayna xoreeyo, aamiin dhahaya. Horta waa normal, sidii horena maaha oo sanooyinka lahaan jiray, mana liitoo dhulka ma yaal. Dee nin iyo nasiibkiiyo nin iyo maalintii, nin waliba wuxuu Ilaahay siiya waa in xamdi iyo shukri lagu noqo. Maya, aad iyo aad iyo aad inta iyadaannu ku kalsoonnahay, Rabbina ku naqaanaa. Assalaamu calaykum.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee suuqa ka adeegaya qaarkood waxay sheegayaan suuqu inuu caadi yahay. Amaal Cabdishakuur oo carruurteeda uga gadaysay dharka ciidda waxay sheegaysaa in ciiddani ay tahay mid diyaargarowgeedu wanaagsan yahay.
Suuqa wallahi adeegiis waa fiican yahay aad, maasha Allah, si fiican buu soconayaa. Badeecadduna maqaali maaha. Hadda waxaan gadanayay carruurtaan u adeegaya, dhar baan u iibinayay. Marka waa maasha Allah haddii aad
Carruurta waa kula socdaan hadda oo adeeganaysaa?
Wallahi barwaaqan kala kulan, nimcan kala kulan, wax dhibi ma jiraanin hadda, barwaaqada maasha Allahda.
Iidii hore iidda haddaa isbarbarigtay, Qarna ma joogto horta?
Haa.
Hay'addaa isbarbarigtay, maxay kala duwan yihiin?
Wallahi waxay ku kala duwan yihiin, iiddaanaaba aniga hadda alaabtu ila jabanta iyo iidda hore tanay ila fiicanto, ila wanaagsantahay. Awal waxaa la islahaa dhulka biyaa qaaday, daad baa qaaday, marka oo alaabtu waa badeecaddu waa qaali bay noqonaysaa baanu islahayn. Caadi weeye, wax isbedeli ma jiraanin, aad bay u fiican tahay.
Inkastoo xanuunka coronavirus uu saameeyey isu socodka adduunka, Soomaaliyana ganacsigeedu ku xiran yahay isu socodkaasi, haddana carwooyinka Qardho si caadiya baa safarku ugu yimaadaa. Meelo kala duwan bay wax ka keensadaan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a maamulayaasha carwooyinkan oo aan booqannay, laakiin faahfaahin kamay bixin qaabka ay safarka ku keensadaan.
Ninka dhallinyarada wuxuu ka mid yahay maamulayaasha carwadan. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed baa laydhahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan shaqaynaynaa. Ciid mubaarak baa lagu jiraa. Waxaan u shaqaynaynaa shacabka iyo dhallinyarada tan aa ujeedaan dhammaantoodba. Waa kaa walaale, dhaqdhaqaaqa suuq waa fiican yahay. Iiddii 7 beri, 6 beri meelahaasa ka dhiman haddee, maasha Allah, waana ujeedaan si qaabka aan u shaqaynayno. Waa kaas, si habsamile baan u shaqaynaynaa. Dhallinyarada labiskooda oo dhammaystiran oo wax walba leh baanu helaynaa. Oo safaradu wallaahi siyaabo badan bay u yimaadaan, waddankana waa soo galaan, adduunkuna awal waa xirxirnaa, laakiin hadda waa furfuran yahay. Sida Turkiga oo kale adeeg baa nooga yimaada, Etoobiya oo kale adeeg baa nooga yimaada, waqooyi oo isla waddankeenna adeeg baa nooga yimaada, Muqdisho oo Xamar ah adeeg baa nooga yimaada. Ciid baan u diyaar garoobeynaa, waana shaqaynaynaa isla hadda.
Carwo Walaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maamuli Carwo Walaa. Aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Annaga biyo nama saamayn, aad baan u fiicannahay. Annaga shirkada Bulsho intan aagaan oo dhan Ilaahay waa naga badbaadiyey. Aad baan u baraqaysanahay. Dalabo badan oo cusubna waa keenay, ayu nooc, kabeeyowkii, suudadkii, shaararkii, wax walba waa keenay. Suuquna aad buu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulillah. Aad buu usoo kabanay, dadku aad buu u gadaan, u fiican yahay suuq, maasha Allah. Aad buu u kala socotaa waddanku, alaaba tayaloo fiicanna waa u keenay, maasha Allah.
Ciidan iyo ciiddii hore markaas barbar dhigta ka hor?
Ciidan isku mid, same same, macno male, waxba isma bedelin suuqayagu, maasha Allah, 100% aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Dad badan waxay filayaan ciidan oo kale inay suuqu hooseyn doono oo dadkii ay
May, may, alxamdulilah, suuqu wadanku barwaaqaa jidha, belo ma jidho, aad buu barwaaqaysan, maasha Allah. Suuquna aad iyo aad buu fiican yahay.
Safaradu hadda xaggee idinka yimaadaan?
Dhul badan bay nooga yimaadaanin. Waxay nooga yimaadeen Etoobiya, waxay nooga yimaadaan Xamar, waxay nooga yimaadeen Waqooyi, waxay nooga yimaadeen Nairobi. Dhul badan bay nooga yimaadaan, dhulkay noo soo maraa, insha Allah.
Adduunka hadda coronavirus ayaa ka jira, soo socodkii waa yaraaday. Taas saameyn ma ku yeelatay safarada idin imaan lahaa ciid?
Waxba kuma yeelan, aad baan u fiicnaa, waxaan ku yeelan male, aad iyo aad baan u fiicnaa, maasha Allah. Dalabo badan oo cusub baan keennay, wax walba leh.
Inkastoo suuqan dhibaato badani soo gaadhay, haddana wuxuu muuqdaa inuu sidii hore ka soo kabanayo. Hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah ganacsadayaasha suuqan. Magacaaga?
Xaaji Xuseen Xasan baa la yidhaah. Suuqa hadda waa aragtaan, suuqa kabasha ku jiraa. Dawladdu waxbay qabatay, nadaafadda waa qabatay, dadka quudin waa siisay. Annaga suuqa wixii meesha oo labiyi waa qaateen, deymo iyo waxbaan ku camirano. Haddeer waa naga shaqaynaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dawladdana waxaanu leenahay kule shaqo fiican baa qabateen, wixii kale oo naloo soo ururiyena nala soo gaara, insha Allah.
Dhaqdhaqaaq waa sidee?
Dhaqdhaqaaqa waa aragtaan, adduunka coronavirus iyo xanuunada garanaysaan baa kala xiray. Shaygii $10-ka ahaa $15 buu maraya. Annagu waxaan gadnaa dadka populationku u badan yahay oo danyarta alaabtoodan badda 80% gadnaa, sida hadda cambuuradan oo kale. Waxaasoo dhan dhalinyarada lagu iidaayo. Suuqan koona aagan waxa la yidhaha suuqa iidda la yidhaahdaa. Waa garan kadhaan dadku ashcaartu sida u kala xiran yihiin, qaalibi dadka xoolii ku noqdeen. Dhibaatadana waxaa keenaya kala xirraanta iyo wacyigu siduu yahay waa garanaysaa. Hadda waa kaa.
Marka dad badan waxay islahayeen suuqan Qardho maanta lagama adeeganayo. See ku dhacday in hadda aad adeeg keentaan oo safar cusub ma idin yimi, maadaama alaabtii hore ay dalqaaday?
Waxaa suurtageliyay Ilaahay baa suurtageliyey. Safar cusub baanu keennay, waa aragtaa, wixii hore waa la qaaday. De waxaa intaa yarar oo aan badnayn, meheradu waa aad bay u camiraayeen, balse haddeer wax yaroo dayna ah oo bakaaradayadii iyo raggayagii ina saacideen baanu ku shaqaynaynaa. Dee wixii khayr oo soo socdaa insha Allah iskaga bixin doonaa.
Shada shacabku see tahay iyagu?
Boqolkiiba dee waagii hore 90% way fiicneed, haddeerse dadka wax kasta qaali bay ku noqdeen. Dadku danyar bay u badan yihiin. Dadku 80% dadka suuqa ka shaqaysta baana wax kaabin jiray. Dadkii suuqa waa aragtaan, waa biyaa la tegey, laakiinse haddeer waa 50% baa is dhihin karaa qiimaha haddeer waa fiican yahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Qardho.